Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maanta waad arkaysaan, waxaan gubaynaa maandooriyaha oo uu muxuu ahaa iskugu jira khamri iyo xashiishad. Xashiishaddaas waa la beeray, way ka baxday halkani, iyo khamrida aad arkaysaan waa wax ummaddeena lagu baabiinayo oo dhibaato fara badan u geenaysa. Waa maandooriye. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku tilmaamay umul khabaa'if, yacni xumaan oo dhan iyada hooyo u ah. Caqliga bini'aadamku marka uu tago, qof wax wuxuu doonu samaynaya. Waanan qurun muxuu ahaa dadkeenna lagu baabiinayo iyo da'yarteenna iyo ummaddeenna. Dadkii keenayna muxuu ahaa sharciga yaa la mariyey, waa dhinaca xadkay ka soo gashaa. Aad baan ugu mahadnaqaynaa muxuu ahaa ciddii ka qayb gashay, muxuu ahaa soo qabatay ciidamada, muxuu ahaa sida booliiska oo kale, xeer ilaalintoo nala joogta. Yacni ummaddeenna waxa weeyaan waxaasaa maxkamadu u adeegaan. Waxaan ka shaqaynaa waxa ummaddeenna waxaasaa laga hayaa. Dad badan ba haysta maxkamadu inay wax qabanine, waxaasoo dhan baa la hayaa oo muxuu ahaa sharciga la mariyaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa muxuu ahaa inuu dadkani muxuu ahaa waxaan jeclaaday inuu wax kale ugu bedelo oo iyagana Ilaahay soo hadeeyo. Laakiin dadkeena waxaan u sheegaynaa, bulshadeenna inay iska ilaaliyaan, muxuu soona sheegaan waxaas waxa ummaddeenna baabiinaya. Qofku hadduu caqligiisu tago, waxbuu samaynaya, wuxuu doonu dembi kasta buu galayaa, sinuu galayaa, waxbuu dilayaa, waxbuu dhacayaa. Yacni wixii Ilaahay qiimaha ku lahay caqligii, walaqad karramnaa bani aadam, ayaa tegaya. Waxaasoo dhan baa meesha ka socda. Marka waxaan leenahay maanta muxuu ahaa waa ina dadku muxuu ahaa waxa soo sheegaan oo ciidamada booliiska ay caawiyaan. Waa khamri fara badanoo 100 muxuu ahaa caagadood bay ka badan tahay, 200 oo caagadood bay ka badan tahay. Xashada waad arkaysana waa bahasha intaa leeg, waa dhulkeenna laga bari, way qoyan tahay. Intaasun baan muxuu ahaa ummaddeena u sheegaynaa. Xeeraalintii baa jooga, guddoomiyihii gobolkaa jooga, booliiska waxaa soo qabtay, sharcigii baa la mariyey. War waxaa qurunka ah ee muxuu ahaa ummaddeenna baabinaya ha la soo sheego. Waa wax ummaddeenna tirtiraya oo baabinaya oo qurun ah oo khariban weeyaan. Waxaa la odhanaya marka la soo qabto halkan caanuhu sida loo yar dhiibay oo hebel baa lagaga tegay oo war waxaas caanamana waa khamridaas.
Maxamed, ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha maxkamadda racfaanka, guddoomiyaha maxkamadda gobolka, bahda garsoorka ee dhammaan halkan joogta. Waxaa kaloo u mahad celinayaa laamaha amniga, ciidanka biliiska ee soo qabtay daroogadan iyo khamrigan. Waxaa halkan yaalla 200 oo caagadood oo khamri ah oo ah nooca loo yaqaan dareejiinka iyo afar geed oo xashiishada, lix geed oo xashiishada, kuwaasoo laga beeray beer ku taalla magaalada Boorama. Siidhkeeda waxaa laga keenay dalka Itoobiya ayaa laga keenay. Waxaa loogu talagalay in maalin walba in yar inta la gooyo la iibiyo. Waxaa ciidamada biliiska ogaadeen oo ay soo qabteen markii muddo ay iibinayeen ee ay inta gelika daba tagaanuun ay soo goynayeen, sidaana ay kaga ganacsanayeen. Markaa lixdaa geed ayaa ciidanka biliisku gacanta ku soo dhigay, dhammaantoodna dembiilayaashii waa la xukumay, waxaana la mariyey sharciga. Waxaan uga digaynaa dembifalayaasha caadaystay falalka noocan oo kale ah inay ka waantoobaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasalaamu cala rasuuli llahi sal alla alay slam. Waad arkaysaanoo waa waxaa ina hor yaalla, ini muuqda, waa maandooriyaha weeyaan. Waa 200 oo caagadood oo darayjiin. Xadkii baan u dhowaanay oo halkan yara goryacawlunbaa laga soo waaridayaa. Way ku mahadsan yihiin ciddii soo qabatay, ciidankaa dadaalay ee halkaa sharciga hor keenay, waana la wada mariyey sharciga, waa la xukumay. Waxaa dheer oona caado u lahaan jirin xashiishadaa maanta laga beeray gobolka, waa waxay nagu soo kordhay weeye. Dadkuna ma oga dadkanay beeraha loo dirayo ee la leeyahay beertii muxuu ahaa hay nooga shaqeeyaan ee shaqaalaha ee xagga Itoobiya ka imanaya iyaa macluumaadkaa siday, iyagaa beertay, beerihii ku beeray. Qofkii beerta lahaa waxba kalama socdo, wuxuu moodaya hadhuurkaa iyo geedkaa baxay unbuu eegeegayaa. War beertii ma ka shaqayso? Haa, waan ka shaqeeyey. Wakaa dee bilic dhamanaysa. Haa, waa si fiican baad u shaqaysa. Hoostana wuxuu ku beeranayaa, isagaa kaga faa'iidaysanaya oo xashiishadaa beeray. Waa la soo ogaaday markaas markii ay beereen geedihii ka baxeen ay iibinayeen baa la ogaaday. Markaa dadka loo shaqaynayo ee beeraha leh waxaan uga digaynaa inay iyaguna ka war hayaan oy la socdaan oo ay ogaadaan bal waxaan beerta lagu beerayo qofkani shaqaynayaay waxaanan ku beerayo dadku moodayo wax haramihii laga haramaynayay iyo xashiishkii meelaha ka baxayay, haa, isaguna uu ka dhigayo muxuu ahaay geed dawowna uu ka dhigayo ee hoostana ka isticmaalayo. Taana muxuu ahaa ha la socdaan.
Oo waxaa loo shaqeey dadkani shaqaynaya loo diray beeraha ka warhayaan. Markaas waa waxaa ummadda dhibta waa weeye, ha laga waantoobo. Sharciga qofkii lagu qabtana naxariis looma galayo, iyo gaadiidkii lagu qabtaba. Wabilahi towfiiq.